Wararka ayaa sheegaya dhaqdhaqaaqyada ka soconaya ee gacanka istaraatiijiga Hormuus uu bilowday, ayadoo dowladda Iiraan ay u sheegtay qaar ka mid a maraakiibta in ay jirto aagag badan oo miina sonominata. Waxayna sheegeen in aagaga miinooyinku ay ka buuxaan oo dhan goor sii horreysay la daabacay, markaasi maabab iyo dheyto ay ku sawireen. GPS ayaa meel walba taalla. Dowladda Iiraan ayaana sheegtay inay waqti u baahan tahay in miinooyinkaasi la furfuro, laakiin hadda lama furfuri doono tan iyo inta wada hadallada wuxuun kasoo naasacadaa doonaa. Iiraan ay sanduleed doonto, ay heli doonto ayaa layidhi amni. Iiraaniyiinta ayaa sheegay inay jiraan aagag aad u ballaaran oo gacanka ah oo gebi ahaanba gacanka awalba isagoo dhuluuluq yar ahaa, islamarkaana meeshaasi awalba ay ahayd meel yar oo cidhiidhiya. Waxay ka digeen haddana aagaga ay miinooyinku ku jiraan inay sidoo kale ay taallo markaasi jiha sheege ama jihey ama koorta yar ee lagu garto meesha ay calaamadiyeen. Dhinaca kalena waxay sheegeen in ay sidoo kale ay ku maamuli doonto qaab dhinaca elektroniga ah gebi ahaanba halkaas. Miinooyinka ayaa la sheegay in qaab elektroniga qaarkoodna ay yihiin, kuwo kalena ay ku joogsi yihiin. Macnaheedu ay tahay miinooyinka qaarkoodna ma qarxayaan ilaa la taabto remote control. Remote control waa bahal yaroo fog oo meel inta laga taabanayo kadibna bahalku qarxayo. Qaarkoodna marka lagu joogsaday miisaan la saaro ayuu qarxaya ayay yidhahdeen. Balse waxay daabaceen markaasi khariirad ee la yaabkooda leh, waxayna mar walba ku sameeyeen wax ka bedel. Faahfaahinta ka soo baxaysa arrintaas ayaa sheegaysa in gacanka Hormuus uu u muuqdo mid aad iyo aad iyo aad markaasi busy u ah. Qaar ka mid a markaasi sataleedo sawirro lagu qaaday ayaa muujinaya qulqulka iyo sidoo kale maraakiibta halkaasi isdaba taagan, kuwaasoo sugaya kala horista Iiraan. Iiraan ayaa muujisay awood aad u xoogan oo ballaaran. Xukuumadda loo yaqaano waddanka Cumaan ayaa sheegtay inaysan iyadu qaadan doonin wax lacaga xataa haddii ay dowladda dalka Iiraan ay uga gogto. Iiraaninta ayaana aaminsan in lacagtaasi ay tahay mid muhiim ah, waxayna sheegeen lacagta in dalka dib loogu dhisi doono, ayadoo shalay oo dhanna dalka Iiraan looga markaasi murugoonayay isla markaana lagu siyaarinayay hogaamiyihii waddankaasi Iiraan ee geeriyooday Ayatollah Cali Khamenei. Ayaa la sheegay in waddanka oo dhan ay dadku u duceynayeen, masaajidada waddanka, kiniisadaha iyo sidoo kale xataa macbadka Yuhuudda ayaa la sheegay in laga xuseyey. Iiraan markaa kiniisad baa ku taalaha, kiniisad dad Armaaniyiina ayaa jooga. Sidoo kale waxaa jooga dad Yuhuud Iiraaniyiina jooga oo Iiraan dee deganaa weligood iyo lahood. Intuba waxaa la sheegay in xataa ay xuseen shalay, waxaana ay tan laga soo qaaday sawirro muujinaya dadka Iiraaniyiintu in ay Iiraaniyiin Iiraannimada ku midaysan yihiin. Wariye ku sugan magaalada Tehraan oo la yidhahdo Tawxiid Asadi ayaa ku tilmaamay inay tani tahay fariin dacayadeed dalka Maraykanka iyo Israa'iil nidaamka la yidhahdo loo dirayo, oo muujinaysa iska daa Iiraaniyiinta muslimka ah ee meesha degan, xataa Iiraaniyiinta kale diimaha kala haysta hogaamiyahoodii daacadday u ahaayeen, amase yacni waxay u ahaayeen daacad hogaamiyahoodii, madaxweynahoodii buu ahaa. End of the day saasay ka wadaan. European Unionka ayaa dhinaca kale waxaa iyaguna ay dalbadeen in dowladda Iiraan ay joojiso gebi ahaanba cunaqabataynta gaarka ee saarayso gacanka Hormus, sida uu sheegaya afhayeenka golaha European Commission spokesmanka loo yaqaano ama afhayeenkooda loo yaqaano Anuur El Anuni. Shirka iyadoo magaalada Brussels ku dhacay ayuu wuxuu yidhi markaasi dareerka iyo dhaqdhaqaadka xornimo ee aaggaasi waa mid aynu u baahan nahay. Wuxuuna codsaday in wadamada Europeanku ay gebi ahaanba ay codsanayaan oo Iiraan ay marti uga yihiin joojinta lacagta gibirka loo yaqaano ama toolka, oo ah lacag markaasi fee ah oo laga qaadi doono markab kastoo halkaas ka dusaya. Hase yeeshee Iiraan ayaa diiday in ay arrinta noocaas ay noqon doontaba haba yaraatee wax laga wada hadlo. Waayo Iiraaniyiintu waxay sheegeen in ay laba maado mid u baahan yihiin: ko, in ay Maraykanka iyo Yurubiyanku bixiyaan waxalaale wixii ka jajabay hanti ahaa iyo magdhowga dadkii la laayay, iyo in madaxooda laga qoro oo lacagta maraakiibta halkaa maraysa ay bixiyaan. Calaa markabna $2 milyan ayaa laga rabaa kii doonaya inuu halkaasi u adeegsado. Si kastaba ha noqotee, Iiraan ayaa gacanta sare ee wadahadallada weli la sheegaya inay ku leedahay magaalada Islaama. Sababtuna waa maxay? Wadamadii Yurubiyaanka, wadankii Koonfurta Kuuriya, madaxweyne Donald Trump xitaa uu sheegay, uu yidhi halka waxaa loo joogaa 48,000 oo askari oo Kim Jong Un ka ilaaliya Koonfurta Kuuriya, yacni ka ilaaliya, ayaa waxa ay magacaabeen ergey gaara oo la hadla dowladda dalkaasi oo heshiis la gala, oo gebi ahaanba wadamadii ayaa u kala ordaya haddeer Iiraan inay heshiisiyo ay la galaan. Wadamadu haddaba maxay Iiraan heshiisyo ula gelayaan? Gacankan istaraatiijiga fertilizerska iyo sidoo kale alaabaha bacriminta beeraha ee lagu bacrimiyo iyo sidoo kale arrimaha shidaalka ayaa soo mari jiray. Waxaana cajiiba oo xusid mudan in wadamada colaadda aadka u foosha xun Iiraan la galay ee marka laga reebo Maraykan iyo Israa'iil, warkoodu waa cad yahay, dagaal caadi iyagu la galeen, waa dad isdilayey. Dad isdilayena waa la yaqaanaa warkooda, ama way heshiiyaan ama way kala adkaadaan ama way isku barbardhacaan, saddexdaa bay ku dhammaataa, heshiis bayna ku dhammaan doontaa. Waa kuwan haddeerta wada fadhiya.
Waxaa jira laakiin wadamo iyaguna cadowga tuurta ku soo qaaday oo caalami carabi ah, oo ay ugu horeyso Imaaraadka Carabta, guddoomiye u tahay, guddoomiye ku-xigeenna Baxrayn u tahay. Labadaasaa ugu sii daran. Qatar iyo Sacuudiguna ay si uun ugu jiraan, walow Sacuudigu uu ugu mixnad yar yahay uguna shida yar yahay. Wadamadaasna ayaguna category oo dhinaca hostile wax loo yaqaana iyo ku jiraan. Waxaa jira wadamo eedda ayagu doontay oo ay shuqliga shaqo toona kulahayn, oo ayagu diblomaasiyad ahaan Iiraan ola dagaalamay. Waxaa ka mid ah markaa maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, taliska Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaanu talis u leenahay Xasan Sheekh Maxamuud? Marka qaabka dowladaha maxaa regime loo dhaho? Ereyga talis iyo regime waa isku mid. Sababtan kuu sheegaya loo dhahayo, dowladdu haddaysan dimuqraadiyad ahayn, cadaalad ahayn, dadku u sinayn, rabitaanka shacabka aysan ku shaqeynaynin, talis baa loo yaqaanaa. Waana nidaam markaa dad qofka meesha haysta daacad u ah keligii oo indhabeel ah uunbaa jooga, oo kan dil, kan laaluush, kan xidh, kan dhulka ka boob, kan kale saa ka samee, kan amara. Marka dowladda Soomaaliya gefka ay samaysay waxaa ka mid ah in ay utin daba dheeraata Soomaalida u keentay oo boqolaal sannadood socon doonta, oo dowladda Iiraan lagu dulmiyey sida ay markaasi qof walba oo Soomaaliya uu qabo. Taasu maxay keliyo markaa ay muujisay oo kale? Waxay kaloo muujisay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ama taliska Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaaba uu taliska ku noqdo waxaa ka mid ah shacabka Soomaaliyeed meel walba ha joogeen, ama Xamar ha joogo, ama Kismaayo ha joogo, ama Baydhabo ha joogo, ama Baraawe ha joogo, ama Buurxakaba ha joogo, ama Hargeysa ha joogo, ama Buuhoodle ha joogo, ama Bandarbayla iyo Boosaas ha joogo, aqlabiyadda shacabka Soomaaliyeed Iiraan bay taageersanahay. Sidaa daradeed dadkaaga inaad xushmayso, ile dadka dowlad ku tahay, dad talis ahayn. Marka talis daciifa inaad tahay waxaa muujinaysa dadkaaga xitaa ka xishoomaysa. Hadda madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxyaalaha dagaalkan ku khasbay inuu joojiyo maxaa ka mid ah? Dadka Maraykanka ayaa dagaalka diidan. Weliba iyagu dadka Maraykanka hadda Iiraan ma taageersana, laakiin dalka Maraykanka waxay diidan yihiin, waxay leeyihiin dagaalkan waa gardar, way u taageerinaya ku leeyihiin, maxaa naga nagu wata, maxaan Iiraan u dagaalamana, maxaa dhaqaalahayaga ugu bixinana, yaa loo dagaalamaya bay isweydiinayaan. Kadibna waxaa ku soo adkaatay inay dagaalkii ma sii wadi karo. Dalka Maraykanka beriyo doorashaa la rabaa, samcad buu qofkii rabaa, legacy buu rabaa, dis wuu ka tirsan yahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo xisbigiisa iyo shacab iyo waxa uu maamulaya shacabka kama yeesho. Dadka Soomaaliyeed uma yaqaanaanba inay jiraan iyo inay joogaan. Waa kuwa cagafka talagelinaya labada habeennimo, waa kuwa Qaramada Midoobey, gebi ahaanba guddigii Qaramada Midoobey waxaa laga dhigay yani madal calool shaqaystayaal oo lagu shaqaystaa laga dhigay. Missionku waxaa la rabaa, xaggee lagu arkay mission dhan oo shan jeer ka codeeyey wadan, hal wadan oo aan eed ka samayn? Xataa mararka qaarkood wax laga xishoodaa jira moogta. At least waxaa jirta, war maalin haddaad ka codaysay, bal maalinta u gembi, cudurdaar sheego, wax kale samee. Waxaa jirtay moogtay xilligii Ruushka uu dagaalka ku qaaday 2022-kii, markuu dagaalka ku qaaday isla missionka baa joogay, dowladdii horaa joogtay. Markii missionka uu laga codeeyey Ruushka, bishii labaad baa weer lagu qaaday. Bil bay sii joogtay, 2 bilood, 3 bilood bay dowladdii sii joogtay moogta hore. Afar shan jeer baa laga codeeyey Ruushka. Soomaaliya laba jeerna way ka maqneed, hal marna way ka codaysa. Waa balance baa la yidhahdaa. Saasaa la rabaa moogta, mar inaad u gabido tiraa maanta ka qalleeda aniga meesha maalin walba nimankan ma caayi kareen, maalin kasta miyaan nimankan cadaawad ma kasban karo, maalin walba waa kan annagu xaadir baa nahay, gacantay taagayaan xaadir, aniga cid igu soo dara. Maraykan iyo Israa'iil markay kacaan cid igu soo daray dhahayaan. This is what's gonna happen. Si guud marka loo fiiriyo, xabad joojinta mustaqbalkeeda waxa ay ku xidhnaan doontaa wadahadallada furmay maanta oo Jimcaha. Waxaa la filayaa in wadahadalladu ay gebi ahaanba ay yeeshaan horumar ama wax loo yaqaano ice breaking ba horta la sameynaya, oo macnaheedu ay tahay in dadku is arkaan, in la is salaamo. Oo dowladda dalka Bakistan waxay sheegaysaa inkastoo iyadu ay u tahay afhayeenno labada kooxood oo aysan si toosa u wada hadlaynin, haddana ugu yaraan inay doonayso inay isku dhowaadaan. Qaar ka mid ah wararka ay sheegaya xataa in hotel isku mid marka hore la qorsheeyey inay wada degaan. Tanoo dowladda Bakistan istaraatiijiyadda ay ka leedahay ay tahay inay isku soo dhowaadaan. Haddaba waa sidee wadahadallo qaabkii u dhacaya? Waxyaalaha la yaab kale waxa weeye, wadahadalladu waxay u dhacayaan laba qof oo aad isku xanaaqsan. Weligaa allaha ma wada hadal siisay adigu ama ma mediation ma ku samaysa? Runtii ama nin iyo xaaskii ha noqoto, ama laba qof oo wax ka dhexeeyeen oo kadibna intay isku xumaadeen hadalkoodii kala go'ay, aan wada hadlin. Markaad dhex fadhiisato waxaad arkaysaa wuxuu odhanayaa anigu saa iyo saa iyo saasaan leeyahay, anigu saa iyo saas saasaan leeyahay. Adaa markaa u kala afqaadaya, labada qof way isfahmayaan oo qof walba af Soomaaligu ku hadlaya. Waxa dhacaya horta waa saas oo kale. Markaan ku dhex geeyo, waxa weeye macnaheedu waxa weeye Iiraaniyiinta iyo Maraykanku toos iskuma jawaabaya, ayagoo qoladan Ingiriis baa lagu wada hadlaya, meesha oo dhan Ingiriis baa laga wada hadlaya sida aan ku ogaanay xogaha. Bakistaaniyiintu Ingiriis bay ku hadlayaan oo dhexdhexaadiyaala, Maraykanku waa Ingiriis bay ku hadlaanba, Iiraaniyiintuna English ay ku hadli doonaan. Laakiin ha lagu hadlee, waxaa la sheegay in jawaabaha marka hadal laga jawaabayo qolada la dhex marayo at the same time waa la wada fadhiyaa moogta. Marka waxaa la doonayaa Arrintaas waa maxay? Marka maxaa loo yaqaano? Waa indirect talks horta marka horeysa, laakiin dowladda Bakistan waxaa qorshe ku jirta in ay direct ka dhigto, oo waxay leedahay marka u horeysa waxaa la jebinayaa, marka horeysa waxaa la jebinayaa maaragtay xasarada ayaa hoos loo dhigaya, conflict toneka ama hadalka qadhaadh, toneka ayaa la debcinaya, carabka ayaa la debcinaya. Carabka marka la yara jilciyo kadib waxaa loo bedelayaa in ay toos u wada hadlaan. Maybe tomorrow, maybe today later bay noqon kartaa, berri way noqon kartaa, maanta gelinka dambana way noqon kartaa inay arrimuhu saasi noqdaan. Marka dadka aadka haddaba arrintaasi ula socda, dhaqanka Iiraaniyiintana yaqaana, waxaa ka mid a Professor Maxamed Islaami oo jaamacadda la yidhahdo University of Tehran ka dhigta ee dhiga ka ah. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba dowladda dalka Iiraan ay dhaqan ahaan dadka Iiraaniyiintu dad wax ku fahma maaha ama wax ku qaata cadaadiska. Yacni bulshooyinka qaar waxaa jira marka la cadaadiyo ee loo degdegleeyo ee loo hanjabo ee dhibaato la saaro, cadaadiska ku dabca. Bulsho ahaan caalamka dadka qaar baa saa jira, yani pressureka, under pressure baa dadka wax ku dadka qaarkoodna way kaga daraan. Marka Iiraaniyiintu way kaga daraan. Sababta way kaga darayaan waa maxay? Maxaa maa hiya daliil? Marka maxaa daliil loo haya? Waxaa loo hayaa 47 sannadood baa cunaqabateyn lagu hayay, ma fahmaysa? 47 sannadood bay Maraykan iyo iyagu xiriirkooda diblomaasiyaddu go'naa. Intaas way hadalla dhacayay, intaas cunaqabateynaa dhacayay, intaas waa laismaacuudinayay, intaas dowladda Maraykanka waxay waday wax loo yaqaan stick ayay waday, oo inay ul la dhacday bay waday, ul dhaqaaley waday. Adduunka diyaaradahoodii oo dhan baa wada duqoobay. Waxay bedelkii cadaadiska ay usoo rujuuci lahaayeen, waxay aadeen in ay teknolojiyad samaystaan, in ay diyaarado ayagu doontaan, inay gantaalo samaystaan, in ay lacag ururiyaan oo kadibna ay gobolka ay ka dhigaan, yani ay ka dhigaan awood ay ku samaystaan. Ninkii rag marle araga inay soo baxaa sidii Qaasim Suleymaani oo kale. Qaasim Suleymaani muxuu ku tilmaamay? Donald Trump muxuu ku tilmaamay? Wuxuu yidhi shaydaan wuxuu ahaa maskax badan, nin shaydaana oo maskax badan ba. Wuxuuna yidhi haddii aanan diri lahayn 2020gii, wuxuu yidhi bariga dhexoo dhan wuu qabsan lahaa, Israa'iilna dib damba loogama arkeen. Wuxuu yidhi dib damba looguma arkeen buu yidhi gobolka horta Israa'iil dib damba looguma arkeen saasuu yidhi. Marka wuxuu yidhi wuxuu ahaa the genius, yani genius buu ahaa buu yidhi. Barnaamij waxaa jira Frontline ku jira, documentary oo laga sameeyey isaga iyo raggii lamidka ahaa. Mar baynu barnaamijka turjumi doonaa dee baydmo oo dee cajiibkiisa leh oo yacni aad muujinaysa waxyaabaha warbaahinta Maraykanku ay adduunka u qabsatayna. Waxaa ka mid ah qofka waa necelahayo, waan jecelahayo, hebel waa muslim iyo waa gaal iyo marar badan kuma shaqeeyaan. Yacni waxay ku shaqeeyaan qofkan marka laga yaabo way baaraan. Waxaan muxuu ahaa bay dhaha, waa soo baaraya, muxuu sameeyey, muxuu u jeediyey, xaguu ka yimid, xaguu wax ku soo bartay, ma wuxuu bartayba, ma wuxuu u dhashayba, xataa yaa weydiiyey. Barnaamijkaasi ku jirtaa. Marka mar baan insha Allah barnaamijyo badan oo markaa dir wararku ay kala degaan, dee hadda waxaa bilaabanaya wararka lixdoodii baan eegi doona. Marka Iiraaniyiintu marka dadka noocaasa maaha dadka pressureka wax ku noqono. Tusaale ahaan markaan leeyahay haddana cadaadiska dad baa isku dhiiba ama ku dibca, yaa ka mida? Carabtaa ka mid. Ma hiya daliil? Marka waxaa daliil u ah dagaalka Ciraaq. Ma xasuutaa Ciraaq iyadoo la ogaa ogeyd in lagu soo duulayo oo ogeyd in dagaal lagu soo qaadayo, waddankooda la burburinayo, bay gantaaladooda burburinayeen? Saddam Xuseen iyo raggii Ciraaqiyiintiisa Althamuud iyo gantaalahoodii bay burburinayeen. Iyagoo ogaa in Maraykanku ku soo duulayo ayay hubka dhigis sii sameeyeen. Iyagoo hubkoodii burburiyey oo gantaaladoodii burburiyey oo ciidankoodii burburiyey oo ayagii dhexdoodii kalsoonidii dowladda lagu qabay dadka ka burburiyey. Markaad dowlad kugu soo duulaysa oo aad ishaysaan, markaad isku dhiibto haddana ay kugu soo duusho, dadkaagu xitaa ugu yaraan cala aqal waxay kuu arkayaan dowladdaba isdhiibtay, anu maxaan oola dagaalamaya Maraykan waay mogta. Marka yacni waxyaalahaas horey ugu shaqeeyeen Maraykanka marka Ciraaq la joogay, laakiin Iiraan kuma shaqeynaya. Marka waa maxay sababtu? Waa maxay sababtu? Waa laba shay, waa laba shay. Dadka abuurka dadku way kala duwan yihiin. Marka horeysa qolo walba meel bay ka jilicsantahay. Iiraaniintu meesha ka jilicsan yihiin waa la yaqaanaa, anaa kuu sheegaya meesha ka jilicsan yihiin. Iiraaniyiintu waxay ka jilicsan yihiin waa dad gebi ahaanba marka ay ka baxaan waddankooda, dadka waddankooda marka ka baxaan waxay u nugul yihiin inay dhaqankooda ka tagaan. Yani waa yani iyagu waxay ku leeyihiin waa ilbaxnimada naga tira badatayoo kadibna de markaa dadka kale aan iskala qabsana, laakiin ilbaxnimadu maaha inaad dhaqankaaga ka tagto. Yani waxyaalahaas way u fududahay. Waxay kaloo u fudud Iiraaniyiinta u fudud in ay yihiin dad aad u cuqdad badan baa lagu tilmaamaa, dad aad iyo aad u cuqdad badan oo maaragtay ii sheego cadaawad badan, oo dadkii mar isqaniinaan isqabtaan aan ilaawin oo odhan war waxaana ka gudubno, this is ended. Maxaa de waa laga gudbay, Carab baad bar islayseen, waa laga gudbay. Yurubiyan hadda waxaa lagu leeyahay colaadda Yurubiyanka iyo iyagu 60 sano ugu dambeysay taagneed. Markaad fiiriso taariikhda waxaa lagu leeyahay weli ma ilaa weli buugta waxaa lagu leeyahay waxay ku dhigaan iskuullada ku dhigaan. Carabta inay ishayaan iskuullada ku dhigaan. Marka arrintaas inkastoo berigii Maxamed ninkii loo yaqaanay Ibrahim Ra'iisi la bedelay Oo manhajka qaybo badan oo ka mid a laga bedelay oo la yidhi manhajkan ku aadan sunnigan la dagaalamana aynu iska badaynaba. Manhajka meesha ka saareen hadda totally, dowladdan cusubna meesha ka saarta. Waxay leedahay manhajkan waa manhaj aynu ku baaba'ano, kuma noolaa karno adduunka, kuma noolaa karno. Si kastaba ha noqotee, nimankani markaa hadeerto kulankan ka dhacaya magaaladaasi Islamabad, cadaadis dambe waxaa la yidhi ma shaqeynayo mana dhacayo. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa markaa, maxaa markaa meesha imaanaya oo Iraaniyiintu wax lagaga helayaa, ayuu leeyahay Maxamed Islaami. Professor Cazar wuxuu leeyahay wacadkay ku fiican yihin. Wuxuu ku leeyahay annaga wacadkaanu naqaanaa, ama meesha isugu nimaano, Maraykanku haddii uu fulinayo taas waa fulinayna, laakiin wuxuu leeyahay waa 25% Maraykanka inaanu aamino, 25% only, waa quarter, yani waa wax aad u yar oo tiro aad iyo aad u yar. Inta kale ma aaminsanin, 75%-ta kale ee hadhay maba aaminsanin buu ku leeyahay. Sidaa daraaddeed macnaha waxa weeye laba jeer iyadoo wada loo fadhiya ayay dhabarka naga qaniinay. Koonfurta Korea ayaa sheegtay iyaduna inay ergey u dirayso dowladda dalkaasi Iiraan, taasoo ay sheegtay in gebi ahaanba uu ka hadli doono sidii gobolka horumarkiisa iyo laba heshiis laba geesooda ay ula geli lahayd. Koonfurta Korea waxay ka mid tahay wadamadii Maraykanku gacanta ku hayay, laakiin haddeerta waxay soo direen Shon Hyan inuu noqdo qof ay Iiraan kala hadlaan danahooda. Suuqyada ugu horeeya ee Asia ee suuqa weyn Nikkei iyo suuqyada kale ee adduunka iyo suuqa Maraykanka intuba waxay naawilayaan in xiritaanka iyo furitaanku ay isku ekaadaan. Tusaale ahaan, suuqyada ugu horeeya dunida markii ay saaka furmeen, suuqa Nikkei ee dalka Japan oo suuqa ugu horfurma caalamka ah iyo suuqyada kale la xidhiidha ee ka mid yihiin suuqyada kale ee wadankaasi, wadanka la yidhaahdo markaasi Shiinaha iyo dhowr suuq oo kale, waxay filayeen in korkacoodu uu noqdo mid ilaa hawe ah ilaa xada, maadaama ay jiraan markaasi yidirooyin dhinaca dhaqaalaha. Suuqa Hong Kong oo iyo suuqa Koonfurta Korea iyo suuqa Japan waa saddexda suuq ee ugu horfurma caalamka iyo ka Australia. Afarta suuqba waxay u ekaayeen in gebi ahaanba ay gergadoomayaan, sababtoo ah suuqa dalka Australia oo ka mid ah wadamada ugu dhaqaalaha roon marka laga hadlayo wadamada ugu soo hortoosa caalamka ayaa guddoonsanaa. Hase yeeshee suuqa dalka Maraykanka ayaa la ogaanaya markuu xidhmo sida uu ku xidhmo toddobaadka dabayaaqadiisa inta aan la gaadhin, isla markaana toddobaadka dambe waxa ay diladu ay noqon doontaa sida ay ku dambeeyaan wadahadallada qirya qirta laisku yahay ee magaalada Islamabad la rabo in ay si rasmiya uga furmaan, inkastoo Iiraaniyiintu ay wufuudoodii ay dib u dhaca isdabajooga uu ku dhacayay ilaa iyo maanta, sababtoo ah xabadda Lubnaan ka soconaysa. Taa waxaa sii dheer in ay gebi ahaanba Israa'iil ay sii waday weeraro aad u ba'an oo ay ku qaadaysay xarumo kala duwan waddanka Lubnaan ku yaala, iyadoo hay-adda caafimaadka adduunka WHO ay sheegtay in ay gabaabsi tahay imkaaniyaadka caafimaad, hadday tahay qalabka, hadday tahay dawooyinka, hadday tahay sidoo kale yiraheen sariiraha oo dadka ay Israa'iil ay duqaysay ay yihiin kuwa ugu badnaa. Hubka Israa'iil isticmaashay oo la xaqiijiyay inay yihiin babooyinka 160-ka loo yaqaana dalka Maraykanka ayaa 10 daqiiqo gudahood lagu baabi'iyey waddankaasi, iyadoo oo maalintii Arbacada ahayd iyo weliba iyo dabayaaqadii dambe ee maalintii Khamiista ahayd intuba ay ahaayeen goorta weerarada ugu daran la qaatay. Xataa marka laga hadlayo Qasa, 6 bilood oo laleeyahay xabad joojin ayaa halkaasi ka hirgelisay, waxay u eg tahay in aysan waxba oga soo naasacadaanin dadka reer Falastiin, oo duqayntii iyo dhibaatooyinkii isdaba joogga ahaa ee ay la kulmayeen weli ay u eg tahay mid iska sii socota, ayada oo si aad u ba'an, aad u ba'an Israa'iil ay u dhibaateynayso uguna daraanayso dadka reer Falastiin marba marka ka dambaysa waxyaalaha ay u geysanayso. Haddaba aynu eegno Netanyahu waa maxay qorshayaasha uu la damacsan yahay wadamada caalam carab iyo dadka Carabta. Iraaniyiintii haddeerta waxay u egtay arrintoodii in laga soo waabiyey, islamarkaana la liqi waayey Iiraan. Ilaa haddeerta waxay u egtahay Iiraan dagaalkeedii maxaa laga faa'iidey, maxaa laga faa'iidin markaynu ka hadlanaaye, ujeedooyinkii dagaal ee military ee laga lahaa laguma guuleysan. Maraykanka, madaxweyne Donald Trump iyo Netanyahu labadooda saas isugu sheekeynaya, laakiinse markaad fiiriso Donald Trump iyo Netanyahu way ku kala aragti duwan yihiin taa lafteeda. Netanyahu wuxuu u sheegay xisbigiisa iyo dadka isaga ku agdhow ee dhiigga la miirta in ay xoogaa dib u dhigeen in Iiraan ay hub nuclear gacanta ku dhigto iyo inay sawaariikhdeedu ay sii noqdaan kuwa sii ballaadha, laakiinse halistii iyo khatartii jiritaanka Israa'iil ka dhanka ahayd ee Iiraaniyaantii weli ay halkeedii ka batorinayso oo barteedii ay taagan tahay. Laakiin madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump wuxuu ku nuxnuxsanayaa, kor iyo hoosna u sheegayaa in ay dagaalkii Iiraan ujeedooyinka militariga ka lahaayeen ay ka gaadheen. Intaas marka laga yimaado, dadka waxgaradka iyo dadka khubarada iyo dadka fogaan aragga ah ee wararka iyo diblomaasiyadda fahmaa, dagaalkan markii uu madaxweynaha dalka Maraykanka uu qaadayey waxa uu ku dhawaaqay saddex afar arrimood oo waaweyn. Hal ujeedana wuxuu ku tilmaamay in uu u dedejiyey. Ta koobaad horta wuxuu sheegay inay jirtay khatar imminent threat oo threat dalka Maraykanka ka dhana oo halisa in ay jirtay, oo ay jirtay weerar sidii kii Jabaanku ay ku qaadeen markaasi gacanka Hawaii oo kale sanad 1930-maadkii dabayaaqadiisii, ama hore aan dhaho 40-maadkii, dagaalka labaad ee dunida oo kale. Sidaa daraaddeed arrintaasi wax caddayna waa loo waayay kor iyo hoos, habaya xaqiiqna way noqon weyday. Ta koobaad waa taas oo waa ujeeddada dagaalka loogu dhawaaqay ayay ahayd bali. Ta labaad waxay ahayd yoolasha dagaalka. Madaxweyne Donald Trump wuxuu yidhi in meesha laga saaro taliska dalkaas, inkastoo markii dambe carabkiisa bedelay uu yidhi anu marnaba maanaa dhihin taliska meeshan ka saaran, haddana mar kale uu yidhi taliska meeshan ka saaran. Intaasba isagaa laga maqlay. Sheekh Alif, sheikhow Alif waxbuu leeyahay, waxba laga wax ma leh, labada adaa lagaa hayaa ayuu yidhi ninkii weynaanta Qur-aanka ku bilaaba. Macnaheeduna ay tahay markaasi in labada hadal isaga laga maqlay. Ta kale waxay yidhahdaa gantaalaha iyo droneska iyo ballistic missileska ayaa meesha ka saaran. Taasna waxaa laysku wada raacsan yahay, war tiro hoos u dhaca ayaa jirta ayay leeyihiin hay-adaha warwareynta dalka Maraykanku, laakiin hama yaraatee meesha laga saari ma jirto. Tiro hoos u dhaca ayaa jirta, macna ma u samaynaysaa? Ma la odhan karaa haddii tiradii ay hoos u dhacday ay dowladda Iiraan ay haysatay, macnaheedu waxaa weeye waa guul military oo la gaadhay maadaama laga dhimay kaydkeedii? Literally waa maya. Anoo military ahay baa garanaya ina taa tahay. Sababtan kuu sheegayaaba si kalan kuu sheegaya, caqliga Ilahay muxuu ku siina wax ku garato. Dalka Maraykanka gantaalihii difaacay Patriotka iyo gantaalaha Israa'iil ee Israa'iil isticmaashay ee loo yaqaano Iron Domeka iyo gantaalaha kale ee loo yaqaano THAAD systemka ee Maraykanku soo suubiyo iyo imkaaniyaadka hubka caadiga Maraykanka, labadu hoos bay u dhaceen. Sidaa daraaddeed ma la odhan karaa Maraykan waa hublaan baa ku dhacday oo kadibna waa laga adkaaday? Waa maya. Macnaheedu waxa weeye waxbaa kaa yaraaday. Raashinka guriga kuu yaalla mar kastoo aad in ka cunto wuu kaa yaraanaya, laakiin haddaad soo gada kartid oo aad banaanka ka soo iibsan kartid oo mar lacagtaad kusoo gada lahayd aad haysato, wax macnaa ma samaynayso inuu yaraaday iyo noqoto. Wax macnaa ay kuu samaynayso malaha, because raashinkii already uu kuu balansan yahay kii kale. Sidaasoo kale la dhihi karaa marka. Taasoo kale marka guul laguma tilmaamo, guul laguma tilmaamo. Reer ay saddex looroo bariisa u yaalla, haddaad half loorkii ka xaddo ama aad ka daadiso ka qubto, miyay u dhimanayaan? Waa maya. Kasii waranaad reerkaas haddii warshadda bariiska iyagu leeyihiin, way kasii daranta. Warshadihii hubka meesha baa jooga, waxba laguma samaynayo. Sida daraaddeed wax macnaa ma samaynayso. Taasna waa arrimaha weyn. Marka Netanyahu qorshe kale ayuu degi. Qorshaha uu Carabta u degay waxaa weeye in uu dhiigooda ku foodhaqdo. Wuxuu sheegay inuu golihiisa wasiirada uu u sheegay laba qodob oo kala Lubnaan ayadaa dalbatay inay isdhiibtay, in isdhiibista laga qoro hal qodob oo shuruudan ay ku jirto in ay ballan qaadaan inay iyagu dagaal sokeeyo waddankooda ka ridayaan, oo shirqoolkaas uu rabo inuu madaxa u geliyo. Isla markaana Lubnaan waa inay doonataa lacagtii ay dagaal sokeeye ku geli lahayd oo Xisbullah iyagu ay isku dagaali lahaayeen, oy ka doonataa wadamada Khaliijka. Kadibna anaguna wixii sirdoonaya, wixii caawin waa siinan, sidaa keliya ayaan xabadda kaga daynayna, ayuu leeyahay. Iiraanna waxay leedahay wadahadalku geliba miino, isla markaana fadhiisa miino miiska ilaa iyo inta xabad joojinta Lubnaan iyadana qalinka Israa'iil ay ku duugayso. Bakistan waxay leedahay xabad joojintu way ku jirtay shuruudaheedu. Waxay leedahay nimanka leedahay sheeg Aqalka Cad ee dalka Maraykanka wuxuu leeyahay Madaxweyne Donald Trump wuxuu si dadban u leeyahay waa skirmish, waa yani waa arrin yar isturtuura buu leeyahay. 400 oo qof baa within few minutes dhintay, few minutes bay dhinteen, in few minutes bay dhintay baan ka wada yani baa dhintay. 2000 oo qof ayaa la dhacay. Burbur baahsan oo decisive ah, devastation ah baa dhacay, yani oo aad iyo aad u fool oo wadankii oo dhan ay ka dhacay ayaa gaadhay. Sidee ayay ku noqon kartaa arrimaha noocaas oo kale? Wax iska sahlan ama iska loo oran karo. Taas marka waxay muuqanaysaa in shirqoolka Carabta ku soo socda marba uu kaar isticmaalayo ninka la yidhahda Netanyahu, marba uu kaar ugu bedelayo, dilba dil uu ku bedelayo, inay kusoo badanayso.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa maalinta Axadda waxaa la horgeedi doonaa maxkamad.
Markaasi la doonayo in lasii wado kiiskiisii ku aadanaa musuqmaasuq. Sida Trump ay la fudhuun gashay ay ugu noqotay qadiyadda Epstein, ayaa sidoo kale waxay u muuqataa Netanyahuna in ay laf dhuun gashay ay ugu noqotay maxkamadda dhinaca musuq maasuqa. Arrimahanna waxay keenayaan marba ka dambaysa balaayooyin aad iyo aad u xoogan in uu sii galo, oo isagu iyo Trump waxay aaminsan yihiin sii wadista arrimaha noocan oo kale ah in ay yihiin Kuwo aad iyo aad iyo aad iyo aad u markaasi u riixaya in ay mukuun ku mashquulaan oo ay dhiig faraha kula sii jiro Netanyahu. Netanyahu inuu dhiiggan faraha badan daadinayo mar walba uu dagaal bilaabo cusub iyo meel horle uu weerar ku qaado. Waxay maxkamaddu siisaa waqti, iyadoo tiraahda waqtigaasi waxaa loola jeedaa ama loogu talagalay in uu isku badbaadiyo amase dabcan uu noqdo, ay yidhaahdeen, nin oo maadaama dalkii uu dagaal ku jiro uu shaqooyin hayo in maxkamadda laga daayo. Waxaana ay u muuqataa in ku kaarto baxo dadka iyo dhibaatooyinka aadka u xoogan uu sameynayo. Dhinaca kalena, marwada koowaad ee dalka Maraykanka, Melania Trump, ayaa iyadana waxa ay noqotay dadkii ugu dambeeyey spotlightka dhinaca fadeexadda Jeffrey Epstein ay saamayso. Si aad u xoogan ayay uga jawaabtay kadib markii uu soo baxay war sheegaya in haweenadaasi ay gebi ahaanba ay ka mid ahayd dadkii dhibanayaasha u ahaa ninkii loo yaqaanay Jeffrey Epstein. Warar ayaa soo baxaya in Jeffrey Epstein ay dhibanayaan ay u ahayd. Haweeneyda ayaa sheegtay in gebi ahaanba aysan waxba ka ogeyn qadiyadda ku aadan, ayay tiri markaasi in Jeffrey Epstein. Waxay tiri: "Anigu Jeffrey Epstein shaqo kuma lihi, shuqulla kuma lihi." Waxayna tiri: "Waa been dadka igu xidhiidhinaya arrintaas." Waxayna sheegtay in arrintaasi la joojiyo iyo weliba sheekooyinka noocaas oo kale ah ee mala awaalka iyo been abuurka ah ayaa loo baahiyay. Haweeney ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay in gebi ahaanba ay tahay qof si gaara iyada iyo Donald Trump hal mar loo wada casumay. "Weligay Allahay saaxiib lamaan ahayn Epstein," ayay tiri. "Donald Trump iyo aniga gebi ahaanba waxaanu ahayn," ayay tiri, "kuwo lagu casumay hal xaflad marmarka qaarkood ilaa waqti ka waqti," ayay tiri. Ilaa iyo xilligaasna waxay sheegtay inaysan jirin haba yaraatee arrimo noocaas. Waxay soo qaatay inay dhowr xafladood oo ka dhacay magaalada New York City iyo Palm Beach, Florida ah labadaba ay xasuusato, laakiinse gebi ahaanba ay sheegtay inaysan wax cilaaqaada oo gaara aysan la lahayn, wax cilaaqaada lama lahayn miti Epstein amase haweeneydii isaga u shaqeynaysay Ghislaine Maxwell, ayay sheegtay. Haweeneydan ayaa la sheegay dhowr jeer in ay ahayd qofka inuu ahaa qofka baray, ayaa la yidhi markaasi Donald Trump. Waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa wadaad ninkaasi loola jiray markaasi loola jiray muxuu ahaa Epstein ayaa la sheegay inuu labadooda isbaray, laakiinse waxay hadda u muuqataa inay si aad u xoogan ay u beeninayso, islamarkaana ay u leedahay wax ka jira ma jiro. Dacwad oogihii guud ee dalka Maraykanka, Pamela Bondi, ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay waxyaalaha shaqada looga eriyay ay ka mid ahayd qaabka ay u maamushay arrintan. Tan ayaana usii socota markaasi dhinaca xumaanta. Marba ka dambeysana waxay u muuqataa darteen qoyska madaxweyne Donald Trump ee lugaha lasii gelayso xilli markii hore isaga lahayay. Dagaalkii hadda soo qaboobay ayaad moodaa haddana in sheekadii Jeffrey Epstein dib loo soo istaaray, taasoo markii hore laga mashquulay. Waxayna tanuna u muuqataa dib usoo istaarista arrintani inay isla wada xidhiidhaan. Waxyaalahan ayaana u muuqda masiibooyin waaweyn. Lama yaqaano cidda mar walba marka dagaal uu Donald Trump joojiye soo istaarasa ee dib laxankan u garaacaysa Jeffrey Epstein iyo sheekooyinkiisa, halkaasoo dad badan oo Maraykan ay aaminsan yihiin inay tahay culaag madaxweynaha dalka Maraykanka loo isticmaalayo. Waa sida warka loo dhigay. Dhinaca kalena, maamulkan loo yaqaano Lubnaan ayaa dalbanaya weliba ku ooyaya in ay la hadlaan oo lala hadlo oo Israa'iil ay wadahadal toosa la samayso. Waxayna sheegeen in ay ayagu sida Iiraan oo kale aysan ahayn, oo Iiraan oo diiday inay Maraykanka iyo Israa'iil midnaba toos ula hadashee, annaga waxaan idinka baryanaa oo idinka codsanaa, saas ay yidhahdeen. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa laga soo xigtay inuu leeyahay haddii ay saas dhacdo waa inay saxeexaan heshiisyo gaara oo iyagu ay qalinka ku duugaan. Waxaana sidoo kale la sheegay inay saxeexaan barnaamijka Ibrahim Accord oo ay soo dhiibaan. Waxaana la sheegay in hadalladaasi ay soo baxayeen saacadihii ugu dambeeyey. Tan ayaana muujinaysa marba marka dambaysa tii ugu darneed. Dhinaca kalena, qaar ka mid a dadka aadka ula socda siyaasadahan ayaa sheegaya in ay timid tani kadib markii madaxweynaha waddanka Iiraan iyo madaxda kala duwan ay sheegeen in aysan noqon doonin daalimiin iyo sidoo kale fulayaal ka baxsada mas-uuliyadda ka saaran inay badbaadiyaan walaalahood Lubnaan. Madaxweynaha dalkaasi Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in aysan Iiraan weligeed iyo laheed ka tegi doonin dadka reer Lubnaan, cadowgoodana aysan cidlo ugaga dhaqaaqi doonin. Wuxuuna ka degi haddii sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan loo joojin waayo, gebi ahaanbana heshiis loo geli waayo, degdega looguna soo dari waayo xabad joojinta, in ay Iiraan daqiiqad kastaba dagaal ka bilaabi karto. Tan ayaana keentay, ayaa layidhi, in Netanyahu iyo Trump iswacaan. Ugu dambeynna waxaa la sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu Netanyahu u sheegay in xabad joojinta uu ku daro ugu dambeyn Lubnaan. Waxaana ay sheegeen haddii aan xabad joojinta Lubnaan lagu darin, Iiraaniyiintu in ay gabaska iyo wararka haddana hore ay ka qaadanayaan. Iiraan ayaa u muuqata in ay noqotay quwad weyn oo u hadasha wadamada qaarkood, islamarkaana waxay sheegtay in awoodda ballaaran ee ay leedahay ay noqon doonto mid sii soconaysa. Dhinaca kalena, mid ka mid ah baasadoorada waaweyn ee aadka ugu leh aqoonta diblomaasiyadda, Maliha Lodi ee Bakistan Qaramada Midoobey u fadhiya, ayaa sheegtay gebi ahaanba inay qaadi doonaan tallaabooyin wax ku oola ah. U fadhiyi jirtay Qaramada Midoobey ee Bakistan ayaa sheegtay in gebi ahaanba dowladda dalkiisu ay tallaabooyin waaweyn qaadi karto haddii heshiisyada si wacan loo Looga soo dhalaali waayo. Waxay tiri ma jirto gebi ahaanba sabab loo kala saaro heshiiska Bariga Dhexe oo dhan. Dowladda Bakistan waa awood, ayay tiri, u soo baxday caalam Islaami iyadoo dhankeeda. Ma Iiraan kama liidano hadal u dhacaya, sidaa daraaddeedna waxaanu ballan qaadnay nabad inaan u keenno dalalka caalam Islaami. Sidaa daraaddeed lama kala gogo karo oo qoloba lalama hari karo, ayay tiri. Waxay sheegtay haddii qolyo dadka qaarkood ay la haraan qolyo in ay gebi ahaanba taasi noqon karto arrin aad iyo aad u foolxun, ayay tiri, oo ka dhigaysa wadankooda wadan aan naf lahayn. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ayaa markaasi wufuudiisii magaalada Islaamabad ee xarunta wadankaasi ayay gaadheen. Si aad u oganayana loogu soo dhaweeyey, iyaga oo markaasi diyaaradda Air Force Two meel yaqaano uu madaxweyne ku-xigeenka JD Vance watay. JD Vance iyo wufuudiisa culus ayaa waxa ay markaasi ka qaybgelayaan shirka xasaasiga. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa tiimka aan ka dhex muuqan, ayadoo wararka qaarkood ay sheegayaan in laga yaabo inuu gadaal kaga soo biiro. Lama garanayo, isagoo marka hore liiskii koobaad ee la gudbiyey ku jiray waxa liiska labaad looga saaray. Wararka qaarkood ayaana sheegaya inay taasi ahayd mid kale oo muujinaysa arrimo waaweyn. Tan ayaa imaanaysa xilli qir iyo qir aad u xoogan ay jirto. Afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan Maxamed Baqari Qalibaaf oo isaguna wufuudda magaaladaasi tegi doona ku jira ayaa sheegay in ay Lubnaan iyo gebi ahaanba giraanta wareegsan ee wax iska caabintu ay dhiseen ay tahay ay dhiseen, ayay yidhahdeen markaasi wacadkaas oo ah inaan la kala harin markastoo dagaalku dhacayo. Wuxuuna ka digi haddii qashar dhaco mar dambe inay dhibaato aad u xoogan ay ku dhici doonto Israa'iil, islamarkaana ay dowladda Iiraan ku khasban tahay inay hub iyo saanadeeda kala baxdo. 30 madfac ayay ururka Xisbillaahi xalay waqooyiga Israa'iil ku garaaceen, waxayna ahaayeen waxay ugu yeedheen markaasi macasalaameyn iyo hiilka dadkii ugu dambeeyey lagu dhibaateeyey halkaasi. Qalalaase aad u xoogan ayaa sii soconayey ilaa iyo xalay, laakiinse ugu dambeyntii waxaa la sheegay in wararka halkaasi ka yimid ay ahaayeen kuwo muujinaya in Israa'iil ugu dambeyn uu madaxweynaha Maraykanka uu ku qanciyey joojinta dagaallo aad iyo aad u fool xumaada oo qadhaadhaada, kuwaasoo la sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanku hadeerta uu fahansan yahay in xabad joojinta wadahadalladeedu ay ka bilowdeen magaalada Islaamabad ay xumaan karaan. Jaanka gaabdiroor doorashada qiimaha.